Channel hadaad cusub tahay, subscribe, like, share tamar had ilaawina. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay asxaabta, see tihiin? Ma fiicantihiin? Anaga waa fiicannahay, idinkan waxaan ii rajeynaa sidaas isii ka fiican. Marka soo dhadhawaada hee, haddii hore igula joogteen ila sii jooga, haddii oo hadda iigu cusubtihiin please subscribe ii saara, iina share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Idinkale wax ninku nahay, idinkale meelna gaarsiin kartiin. Marka qof kasta haddii oo inta iigu jirtaba, qof kasta haddii qofka kasaa iigu share gareeyo, saasaaba maasha Allah meel ku gaareynaa insha Allah. Waana mahadsantihiin. Marka cawada waxaa ka hadleynaa ninka sababtoo kaaga tagaayo, sabab oo asiga waxa u sababeystay intoo naagtiis ka taga naag kale u aado. Sababaha way badan yihiin marka, laakiin iyaga runayba ka tahay, daacaday ka tahaybo. Niman badan aa daraasaad laga suubiyey oo shaqsiyaadkoodana la qariyey oo naagaha sababtay ugu tagaan mise naaga kale u damcayaan. Marka iyagan maxay ka dhaheen? He, qodobadan ila dhageysta. Naagay ha isdhihin ninkeyga naag kale nin ma fiirinayo ha dhihin. Nimanka waa isku wada mid. Marka sababtay naagaha kale u fiiriyaan, tan koo, naagteyda sidii hortii ma ahan, way isbedeshay. Waxa waaye ilmee dhashay, aniga ma i daryeeleysa, ilmaheeday ku wareegsatay mise way cayishay, iida nafteeda ma daryeesho. Iyaga intaasaaba waxay u tahay sabab buuxdo ay kaaga tagi karaan, ma fahamte? Marka adi naagay gabaray saas ma tahay? Markii oo cunug dhasho kadib ninkaaga ma hilmaamtay? Waxay u noqon kartaa sabab kaaga taga ninkaaga. Tan koowaad waa mogtahay. Okay, tan labaad, dood aa kasoo hartay. Gabarti horta sidii horti ma ahan. Haddii guriga soo galo waa la doodaa leh, wax micno lahayn leh lagu doodaa, way qayli, naagtii qaylaa kasoo hartay. Haye gabaray, ma tahay? Tirso. Haddii oo qaylisoo tahay, nimanka qaylada adduunka ugu nacban yihiin. Waxay aadayaan, "Waryaa, haye, intee ka imaatay? Maxaa u imaan weysa?" Tii dhehes mehe. "Haye, maanta see ahayd? Nabad ma tahay? Maalintaada iiga warantoo" dheheysay aadayaan. Marka adiga ma tahay taas? Haddii qaylisoo tahay, iska bedel. "Haye, see tahay? Ma fiican tahay? Ma daalan tahay? Biyo ma ku siinaa?" Too dhehes intay kaa aadin adi u noqo. Marka tan labaad ay sababeysanayaan waxa waaye naagtii qaylisooyay noqote. Tan saddexaadna, naagteyda ee ma i fahmeyso. Sababtay u baxaan waaya naag kale u fiirnaan. Naagtay ma i fahmeyso, si kasta haddii wax ugu sheega hadalkeeniyaab isfahmi la'anahay. Marka waxaan aadaa too i fahmeyso maahe. Marka adiga isku day ninkaa intii fahantiid oo dhageyso maahe. Markii oo la hadlay qaylale hadday noqoto ma lisfahmaayo. Fahan wuxuu rabo, dhibkiisa intii ogaatay isku day. Haddii ogaan weysto, ogaanayso raadsanaa. Iyagaa u sababeystee mugo sababtaan u baxeyna waay mugta ay dhaheen. Tan saddexaad taas waay. Tan afaraad, guurkan ku dadegay. Guurkan markii kowna asiga way diyaaro u ahayaa, intuu guurka galo diyaaro u ahaa, mala qasbin. Laakiin hadhow markuu galo kadib wuxuu dhahaa, "Guurkan ku degdegay, xabsi camalaan galay, caburaadan dareeme." Sababtoo naag kale u fiirnay waaya. "Caburaadan dareeme." "Haye, intee joogtaa? Haye, saaxiibadan iska dhaaf, xunxun iyo waxaasaa dhahda mogtay. Marka ninka kastoo free ka dhig, haddii kale caburaad hadoo dareemo wuxuu dhahaa, "Guurka aan ku degdege, nolosheyda raaxaday ma soo qaadanin, sidii rabo ma soo noqonin, guurkaan ku degdegay. Marka saasaa iigu sababtay intii naag kale aado." Saasoo dhahay ninkaaga, saasoo dhahay. Gabaray, saas ma tahay? Ma cariirisaa cunugaadi dhashay camal ma ula dhaqantaa? Nimanka iska fasaxa, wax la cariiriya maxaa? Asiba waa kasaa dantiis, waa kasaa meeshuu rabo ha ka dhaco. Iska fasax, free ka dhig.
Mee caburis haddoo dareemo, wuxuu ku dhahaa: "Aniga guurkaba waa ku degdege, ma diyaar ma u ahayn guurka hadduu saan yahay," uu dhahaa. Naag Ilaahaa nagu abuure, damaca badan Ilaahaa nagu abuuray aa lagu dhahay. Hay, maxaa dhihi kartaa? Iyaga sabab oo waxay la tahay oo runtood kama dambeys, wax ma u dambeeyo. Mee waxay adig kugu dhibooyin maahan, daacadoy ka tahay, ma fahanti? Wuxuu ku dhahaa: "Ilaahaa nagu abuure, gabartii qurux badan jidka mareysaba intiin dhaha la raacno." Hay, maxaa ka dhihi lahayd markaas? Ilaahay hadduu ku abuuray, waxay iyaga iska keeneen maahan moo. Waxa lay dhihi lahayd: "Haye, sharciga soo marhee. Haddii Ilaahay kugu abuuray, Ilaahay wuxuu kugu abuuray, ani makuu diidaye, sidii oo saxda ah oo Ilaahay kula ogyahay jidkeeda soo mar," saas la dhaamo. Haa, marka intaas waa nimanka waxay u sababeystaan naag kale intay ka aadaan. Haddii adiga oo markii oo is aroostiin kadib oo isbedelka iska yareysid oo sidaad inta ahaad isku daysid oo waqtina siisid oo qayladana ka yareysid oo control freak noqonin oo guriga ku rereebin. Oo tan kalena waxaa waaye, Ilaahay wuxuu qadaran hee qadarta ku qanacdid, intaas lay suubin kartaa ma ninkaaga wuu ku joogi karaa. Laakiin intaas ay sababsanayaan intii oo toosisid isku day. Marka gabdhaha waxay dhihi doonaanba: "Maxaa iyada nin leh markasta oo wixii loo suubinaa u sheegtaa, u sheegtaa?" Annaga masaakiinaaba iska nahay badanaa, waxa dhibka badan nimanka waay. Marka maxaa saas u yihiin markii la dhahayo, jawaab ma loo rabo? Jawaabteedaan siinaaye, saasay saas u yihiin. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay kheyr hanin siiyo. Mac salaam hee, fi amaanillaah, bye bye.